Ilaah baan idinku dhaarshay, Ilaah baan idinku dhaarshay, haddaad madax tihiin, haddaad cuqulo tihiin, haddaad culummo tihiin.
Dhiigga muslimka badbaadiya, dhiigga ilmihiinna badbaadiya, dhiigga walaalihiinna badbaadiya.
Gaar ahaan magaalada Saxqurun ha laga raali lahaado, anigu magaaladaas ma jecli.
Waxaasi tala deegaan ma ahayn, tala qabiil ma ahayn, tala leelkasa ma ahayn.
Dhacdadii magaalada dhexdeeda ka dhacday oo habeenka leylkaa dhacday.
Waa ka tacsiyeynaynaa.
Wixii ka dhacay magaalada Gaalkacyana waa ka xunnahay. Raaligelin iyo samafal iyo wixii dadka ka dhexeeyana reer Leelkasa waa isla qaata.
Hadda walaalahayo waxay yidhaahdeen waa ka xunnahay, waa ka tacsiyeynaynaa. Waxaan u dhahay ma aha oran. Waxaan jeclayn markay intaa yidhaahdeen inay yidhaahdaan wixii dhacay, wixii dhintay, waxaasaan ka bixinaynaa oo uga soo falaynaa.
Dadkii halkaa lagu laayey oo shaarica magaalada lagu laayey oo nabad ilaalinta ahaa oo halkaa yaallay.
Laha la isku haysto oo la leeyahay la isku dildilay, gaar ahaan magaalada Saxqurun ha laga raali lahaado, anigu magaaladaas ma jecli.
Magaalada gobolka ah oo Gaalkacyo oo ummadda Soomaaliyeed wada degan tahay, shaqaaqooyin aan la rabin oo kolba aniga xaggayga noo nasab sheegayo, waxaasi tala deegaan ma ahayn, tala qabiil ma ahayn, tala leelkasa ma ahayn. Wax naga daaday oo naga faydheeraaday bay ahaayeen. Waxaan leenahay waa ka xunnahay intay gaadhay oo dhimasho iyo dhaawac ahayd. Waxaan leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto. Waxaan leenahay intii dhaawacantay Allah u boogadhayo.
Dhacdadii magaalada dhexdeeda ka dhacday oo habeenka leylkaa dhacday, xabaddii gudaha soo gelisay siday u dhacday, waa ka tacsiyeynaynaa, waana ka xunnahay, waana ka soo hoyannay, iyadana saasaan leenahay.
Taas aad baan uga xunnahay. Qof walba oo Gaalkacyo degan baan uga tacsiyeynaa, madax ilaa qofkii dhib ku gaaray. Arrin tala may ahayn sida odayaasha iga horreeya ay sheegeen, arrin aad u dhib badan oo xanuun badan weeye. Dadna waa ku dhammaaday, dadna waa ku dhaawacmay. Waa ka tacsiyeynaynaa. Wixii uga yaalay oo dadkii deganaa uga yaalayna waxaan rabnaa waxaa ku aadan inay ka qaataan.
Kelmadday dheheen baan la qabaa. Wixii ka dhacay magaalada Gaalkacyana waa ka xunnahay. Raaligelin iyo samafal iyo wixii dadka ka dhexeeyana reer Leelkasa waa isla qaata.
Xabaddii halkaa ka dhacday mar ma ahayn. Xabaddu hadday mar tahay waxaa la odhan lahaa dhacdo dhacday weeye oo dad khalada la yimid. Rakaad baa loogu soo noqday, rakaad baa ka dhacday mar labaad. Waxaa jirta marka dad baa lagu laayey, hanti baa ku burburtay, dad baa ku dhaawacmay. Dadkii halkaa lagu laayey oo shaarica magaalada lagu laayey oo nabad ilaalinta ahaa oo halkaa yaallay, waxaa la rabaa dadkii qabiilkii waxaasu ka yimaadeen oo haddeerna raalli gelinahayay oo na yidhi dhacdadaasu annagay naga timid oo aan iska duwinoo ka been sheegina ka run sheegay. Waxaan rabnaa dadkaas waxay xaq u lahaayeen iyo waxay xaal u lahaayeen iyo waxay xumaan u lahaayeen in miiska la soo saaro oo la caddeeyaan rabnaa.
Walaalaha waxay soo jeediyeen waan ka xunnahay wixii Gaalkacyo ka dhacay. Haddaba wixii Gaalkacyo ka dhacay waa ka xuntihiin, waana ku mahadsantihiin inaa intaad tidhaahdaan, laakiin waxbaa ka dhiman. Waxaa ka dhiman markaannu ganaaxa halkan ku goosannay, dhacdadii ugu horraysay Sacad bay ka dhacday. Xalay oo kalea nin la dilay, waxaa lagu dilay xuduudda Soomaaliya oo meel ka baxsan. Ciidan baanu dirnay, dadkii baa la soo qabtay. Baaq baan dirnay, waxaan nidhi dadkiina qayb baan haynaa, wixii nala ku lahaa oo aan goosannana diyaar baanu nahay. 7 maalmood baan uga jawaabaynaa.
Magaalada aan laga mid dhigin dhibaatada dibadda ka jidha, inaan lagu darin, mustaqbalkeeda laga taliyo, wanaag looga taliyo, birimagede laga dhigo. Maxaan ku rahdaa, qofkii galaa uu aamin inuu yahay laga dhigo. Qofkii xaramka galaa waxaa la yihahdaa waman dakhalahu kaana aaminan. Qofkii xaramka galaa waa qof ammaana weeye, meel ammaan oo gala. Waxaa la rabaa in magaalada Gaalkacyo ay noqoto qofkii ku jiraa inuu qof Aamina yahay. Haddaanaan sidaas yeelin, wax badan baa naga xumaanaya, noloshayada ayaa xumaanaysa. Waxaan tolka ka codsanaynaa oo reer Gaalkacyado dhammaantood ka codsanaynaa oo wafdiga noo yimid ka codsanaynaa wixii magaalada ka dhacay in maamuus iyo milgo loo sameeyo, meelna lagu xiro.
Hadda walaalahayo waxay yidhaahdeen waa ka xunnahay, waa ka tacsiyeynaynaa. Waxaan u dhahay maaha oran. Waxaan jeclayn markay intaa yidhaahdeen inay yidhaahdaan wixii dhacay, wixii dhintay, waxaasaan ka bixinaynaa oo uga soo falaynaa, hadday tahay qisaas iyo hadday maal tahay. Markaa kabacdi waan ka hadli lahayn wixii ay yidhahdaan waxaasaan uga soo falaynaa.
Dii ka dhacday magaalada Gaalkacyo waxayna qaadeen wixii dhibaato oo halka ka yimid, waa ay qaadeen oo iyakaa yidhi, qofka yidhi waxaan anaa geystay, asagaa wixii dhibaato ahaa, dhimasho iyo dhaawac meesha ka yimid, qofkaas baa qaaday, wayna qaadeen. Taas waxaan leeyahay nabadoonnadii walaalaha sacada hadlay ha ku niyad samaadaan. Dhacdooyin badan baa dhacay. Heshiiskii la gaaray 3dii bishii Oktoobar ee labada beelood ay heshiiyeen, ay ku heshiiyeen waxyaabo fara badan oo ganaax uu ka ratimayo, heshiiskaas wuxuu ku buray dagaalkii dhacay 25kii bishii Disembar.
Ilaah baan idinku dhaarshay, Ilaah baan idinku dhaarshay, haddaad madax tihiin, haddaad cuqulo tihiin, haddaad culummo tihiin, waxaad niyootaan shirku inuu ansaxo, nabadda in laysla qaato, qof walba qalbiga taa ha ku qabto, wax badan naftiisa ha ka reebo. War ma heshiinnaa oo ma nabadnaa oo ma walaalownaa oo sidii Ilaahay inoo khalqay oo inaga rabay ma yeelnaa? Haa ii dhaha, haa ii dhaha kulligiin.
Dhiigga muslimka badbaadiya, dhiigga ilmihiinna badbaadiya, dhiigga walaalihiinna badbaadiya. Ilaahay agtiisa waxa yaalla waxaad isku haysaan ayadaa ka weyna. Ilaahay agtiisa waxa yaalla aan dalabno.